Marka waxa ay shardi u tahay un qofki inuu soo gaadho Ramadaanna soo gaadhay, ciidkana soo gaadho, oo qofka labadaa midkood soo gaadhin laguma laha. Tusaale ahaan, qofka Ramadaan oo dhan dhamaystay laakiin habeenkii ciidda geeriyooda, sakaatulfitri laguma leh. Qofka isagu habeenkii ciidda dhashana sakaatulfitri laguma leh. Maxaa la bixinayaa? Waa raashinka quudka ah ee degmada ama magaalada laga isticmaalo. Marka qiimaha dhexdhexaadkaa dadka hooseyn la siin maayo, dadka sarena bariiska cunaan oo kale tusaale ahaan la siin maaye. Bariiska dhexdhexaadka bulshada cuntoo kale, markaan bariiska oo kale tusaale soo qaadano, kaasaa la bixinayaa. Waana 2 kiilo iyo badh, 2 kiilo iyo gram, 2 kiilo caynka waxaa la odhan karaa, laakiin celcelisaan waa 2 kiilo iyo badh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxay taagan tahay wakhtigii sakaatulfitriga. Waxaynu baraarujinaynaa uun in dadku bixiyaan sakaatulfitriga. Sakaatulfitriga waxaa lagu leeyahay qof kastoo muslim ah, lab iyo dhadig shardi maaha, qaangaadh shardi umaaha, yar iyo weyn, waa miisaan ama waa qiimo iyo sicir isku mid ah. Waxaa laga qaadaa oo culimadu islaamka kusoo ururiyaan 2 kiilo iyo badh. Marka waxa ay shardi u tahay un qofki inuu soo gaadho Ramadaanna soo gaadhay, ciidkana soo gaadho, oo qofka labadaa midkood soo gaadhin laguma laha. Tusaale ahaan, qofka Ramadaan oo dhan dhamaystay laakiin habeenkii ciidda geeriyooda, sakaatulfitri laguma leh. Qofka isagu habeenkii ciidda dhashana sakaatulfitri laguma leh. Xilliyada la bixinayaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska caanka ahi wuxuu ku leeyahay: man addaaha qabla salaati, ee qofka bixiya ka hor salaada ciidda, fahiya sakaatu maqbuula weeyaan. Waman addaaha bacda salaati, waxay noqonaysaa sadaqatu min asadaqaat. Marka waxaa lagu jaangooyaa in la bixiyo salaada ciidda ka hor. Marka haddaana daruura jirin, qofkii ilaaway ama maxay ahayd qofkii aanu kasoo doonan, laakiin qofku isdhigtaa iyadoo umaaha, sadaqadaanay u gelaysaa. Culimmadu waxay isweydiinayaan, ma la bixin karaayo, ma la horreysiin karaa sa maalmahan aynu ku jirno kale, 28-ka, 9-ka? Ahlu cilmigu waxay u badan yihiin haa, waa la bixin karayaa. Maxaa la bixinayaa? Waa raashinka quudka ah ee degmada ama magaalada laga isticmaalo. Marka qiimaha dhexdhexaadkaa dadka hooseyn la siin maayo, dadka sarena bariiska cunaan oo kale tusaale ahaan la siin maaye. Bariiska dhexdhexaadka bulshada cuntoo kale, markaan bariiska oo kale tusaale soo qaadano, kaasaa la bixinayaa. Waana 2 kiilo iyo badh, 2 kiilo iyo gram, 2 kiilo caynka waxaa la odhan karaa, laakiin celcelisaan waa 2 kiilo iyo badh. Su-aasha saddexaad ee su-aasha labaad aan doonayo inaan markaa soo galaa waxa weeye, qofku ma bixin karaa ee isagoo magaalo kala jooga, magaalo kale ma u diri karaa? Culimadu waxay leeyihin haa, wuu diri karayaa haddii meeshaa uu jooga aanay masaakiin joogin ama looga baahi badan yahay. Tusaale ahaan, dadka westernka joogoo kale waddamadeenanoo kale ma usoo diri karayaan oo ehladooda ma usoo diri karayaan? Haabay culimadu leeyihiin. Xaggee lagu jaangoynayaa? 2 kiilooyo barhku iyaga qiimaha uu ku joogo ayaa lagu soo jaangoynaya. Midda saddexaad ee iftiiminta aadka u baahani waxa weeye, lacag ma lagu bixin karaya? Waynu ognahay ee asalku sakaatulfitrigu waa raashin, taa muran kama taagna, laakiin maslaxaddu maxay tahay? Maslaxaddaa la eegayaa. Culimada mucaasiriinta iyo culimo horeba saasay qabaan, sida madhabta Abu Xaniifa oo kale, Zuhri oo kale, Xasan Al-Basri oo kale, ninka la yidhaahdo Cumar bin Cabdicasiis, khaliifkii qiimaha badnaay oo kale. Waxay leeyihin waxaa la eegayaa maslaxadda qofka maxay ahayday faqiirka ah. Hadday lacag ugu jirtona waa la siin karayaa, haddii ay ugu jirto raashinna waa la siin karayaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu le uqnuuhum leeyahay, waxa weeye wax ku filan siiya, waxay macnaheegu tahay maslaxadda miskiinka in la eego. Marka culimada odhanaysa xilligii rasuulkaba lacag lama siino, lacag way jirtay, taa waxa weeyaan xilligaa wax culimo fara badan sida Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo kale oo masalada aad baxsi badan u geliyey, waxa uu leeyahay xilligaa raashinka ayaa qiimaha lacagta ka miisaan cuslaa. Waxaad ku garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay watarakuka qaa'iman, Nebi Maxamed oo khudbaddii jimcaha akhriyaya ayaa jiliska in raashin midi soo dhacay. Markaa rasuulkii khudbaddii jimcaha oo waajibkiiya way ka dhaqaaqeen. Sababtay uga dhaqaaqeen waxa weeye raashinkii baa yimid. Marka waxaynu leenahay hadday maslaxadda ku jirto maskiinka waa la siin karayaa.
Waxaa fatwooday sida Nawawi soo guurinaya, Bukhaari baa qabay, Ibnu Taymiya qabay, culimada mucaasiriinta ah oo dhani inta u badani. Haddeer madaahibtuba dhinac kala habmartee, laakiin waqti xaadirkan mucaasiriintu saasay leeyihiin. Waxaa ka mid ah Hay'at Alkibaar Culamaa Islami ee Sheekh Yusuf Qardaawi odayga u ahaa, Daar Iftaaga Masar baa ka mid ah, Ciraaq baa ka mid ah, Filistiin baa ka mid ah. Waxay dhammaantood qabaan in maslaxaddu haddii ay ku jirto la siin karayo lacag, laakiin asalku waxaynu leenahay waa raashin. Haddayse maslaxadda miskiinka, tusaale ahaan anoo kale waxaan arkay in nin aan raashin siinay isla dukaankii aanu ka iibinay uu lacagtii uu naga siiyey aada uga jaban miskiinka ku qaatay. Miskiinkuna markaa baahidiisu ay ahayd in raashin inuu lacag helo, raashinka dib isagii usii iibinayay. Markaa maslaxadda ay culimmadu maanta leeyahay laga dhaqaaqo waa taa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.